Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Ummad walba oo ummadaha ka mid ah wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray rusul ka mid ahaa rusushiisa. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala inoo sheegay in ay isdabajoog ahaayeen oo rasuul walba gadaashiisa lasoo dirayay rasuul kale. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala qaar ka mid ah rusushaas iyo qisooyinkooda inoogu xusay Qur'aanka dhexdiisa, halka in badan oo iyaga ka mid ah uusan inoogu xusin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratu Nisaa dhexdeeda ku yidhi: "Wa rusulan lam naqsushum calayk", taasoo caddaynaysa in ay jireen rusul kale iyo ummadahooda oo aanan lagu sheegin Qur'aanka dhexdiisa. Ambiyadaas aanan Qur'aanka dhexdiisa lagu xusin balse qisooyinkoodu ina soo gaareen kadib geeridii nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Daniyal calayhi salaam. Wuxuuna ka mid ahaa ambiyadii reer Banu Israa'iil. Wuxuuna ka mid yahay ambiyada aanan si sax ah loo ogayn xilliyadooda. Waxaa la og yahay oo keliya in uu ahaa zamanadii ka dambeeyey Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, kana horreeyey Nabiyullaahi Zakariya iyo Nabiyullaahi Yaxya calayhim assalaam. Wuxuuna ahaa xilliyadii uu Bukhtunasar intuu Baytalmaqdes soo weeraray qabsaday oo kadibna burbur u geystay. Wuxuuna Bukhtinasar halkaas ku laayay dad aad u fara badan oo ka mid ahaa reer Banu Israa'iil, wuxuuna gubay kitaabkii Towraadka. Waxay in badan oo ka mid ah culimmada taariikhda iyo siirooyinku sheegaan in Nabiyullaahi Daaniyaal calayhi salaam uu sheegay in uu imaan doono Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Shaykhul Islaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhi: Daniyal wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya Rasuulullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, weliba isagoo ku sheegaya magaciisa saxda ah: "Satanzicu fii qasiyika igraaqa wa tartawi sihaamu biamrika yaa Muxammadu irtiwaa'a." Kadibna wuxuu sheekhu sheegay laba bishaaradood ama laba fariimood oo uu Daniyal ku sheegay Nebi Ciise iyo Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu yidhi: tani waxay muujinaysaa nebinimada Daniyal. Waxaa ku dhex jira fariin sheegaysa nebinimada Nebi Ciise iyo nebinimada nebigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ku dhex jira faahfaahinno iyo sifayn la sifaynayo Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa. Waxayna muslimiintu bishaaradaas arkeen oo akhriyeen kadib markii ay Ciraaq furteen. Waxaana sidoo kale sidaas sheegay culimo kale oo uu ka mid ahaa Abulcaaliya. Haddaba maxay ahayd qisada Nabiyullaahi Daaniyaal calayhi salaam? Sideese lagu duugay kadib geeridii nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu Ibnu Abidunya sanad xasan ah ku wariyey sida ku xusan Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaayati Wannihaaya, wuxuu yidhi: waxaan Abi Burdata ibnu Abi Muusa al Ashcariyi gacantiisa ku arkay faraantii ay ku sawirnaayeen laba libaax sawiradooda, oo dhexdana uu nin ku dhex sawirnaa, oo labada libaaxna ay leefayeen ninka korkiisa. Markaas buu Abuburda wuxuu yidhi: faraantigan waxaa iska lahaa ninkii maydka ahaa oo dadkii halkaas degganaa ay sheegeen in uu ahaa Nabiyullaahi Daniyal calayhi salaam. Abuu Muusa ayaana soo qaaday maalinkii uu duugayey. Sidoo kale Abuuburda wuxuu yidhi: wuxuu Abuu Muuse qaryadaas culimmadeeda wax ka weydiiyey faraantigaas naqshadiisa. Waxay ku dhaheen: boqorkii uu Daniyal waqtigiisa joogay ayaa waxaa u yimid munajimiintii ama faaldayaashii iyo kuwii aqoonta u lahaa. Markaas bay waxay ku yidhaahdeen: habeenka noocaas iyo noocaas ah waxaa dhalan doona wiilkaagala wareegi doona mulkigaaga oo burburinna doona. Markaas buu boqorkii wuxuu yidhi: wallaahi wiil walba oo habeenkaas dhasha waan dili doonaa oo iima noolaan doono.
Daniyalna wuxuu dhashay habeenkii wiilasha la laynayay, balse Daniyal gacanta kuma aysan diline, intay qaadeen ayay waxay ku dhex tuureen meel ay ku jireen libaaxyo dadcun ah. Kadibna wuxuu habeenkaas agbariyey aar libaax iyo gooshiisa, iyagoo carabkooda ku leleefaya oo aanan wax dhibaato ah u geysanin. Subixiina waxay hooyadiisa u timid iyagoo leleefaya. Sidaas ayuuna Alle subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyey ilaa uu ka weynaaday oo uu gaaray halkii uu gaaray. Abuburda wuxuu yidhi, wuxuu Abuu Muuse yidhi, waxay qaryadaas culimadeeda dhaheen, wuxuu Daniyal sawirkiisa iyo sawirka labadii libaax ee leefleefayay ku sawirtay faraantigiisa dushiisa si uusan u halmaamin oo uu mar walba u xasuusnaado sida uu Alle subxaanahu wa tacaala arrinkaas ugu nimceeyey. Sidoo kale arrintaas faahfaahinteeda waxaa kaloo laga sheegaa in Bukhtinasar oo boqor ka ahaa Baabil oo ku taalla Ciraaq uu laba libaax ku diray Nebiyullaahi Daniyal kadib markii uu ceel ku riday, balse labadii libaax waxba kuma aysan samaynin. Kadibna muddo markii uu halkaas ku dhex jiray ayuu wuxuu u baahday waxay bani aadamku u baahan yihiin oo cunto iyo cabitaan ah. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nebi kale oo la yidhaahdo Irmiya oo ka mid ahaa ambiyadii reer Banu Israa'iil oo Shaam ku sugnaa u soo waxyooday inuu cunto iyo cabitaan u diyaariyo Daniyal. Markaas buu Irmiya wuxuu yidhi, Ilaahayow, anigu waxaan ku suganahay Qudus, Daniyalna wuxuu joogaa Baabil oo Ciraaq ku taalla. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala u soo waxyooday, adigu diyaari waxaan kugu amarnay, innaga ayaa kuu soo dirayna cid adiga iyo waxaad diyaarisayba idin qaadaa. Kadibna Irmiya ayaa sameeyey wixii la faray, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray cid wada qaaday isaga iyo raashiinkii uu diyaariyeyba, ilaa uu ka soo dul istaagay ceelkii uu Daniyal ku dhex jiray afkiisa. Markaas buu Daniyal wuxuu yidhi, kumaad tahay? Wuxuu yidhi, waxaan ahay Irmiya. Wuxuu yidhi, maxaa ku keenay? Wuxuu ku yidhi, Rabbigaaga ayaa isoo diray. Wuxuu yidhi, Rabbigay ma i xusay? Wuxuu yidhi, haa. Markaas buu Daniyal wuxuu yidhi, Alxamdu lilaah aladii laa yansaa man dakarah, walxamdu lilaah aladii yujiibu man dacaah, walxamdu lilaah aladii yajzii bisabri najaata, walxamdu lilaah aladii huwa yakshifu durana wa karbana. Waxaa saxaabada radiallahu canhum ka sugan in markii ay furteen magaalada Tustar oo ku taalla Faris ama waddanka Iiraan ay heleen Nebiyullaahi Daniyal calayhi salaam jasadkiisa ama jirkiisa. Markaas bay u soo sheegeen khaliifkii xilligaas oo ahaa Cumar ibnu Khataab radiallaahu canh. Kadibna wuxuu Cumar ku amray in ay ku duugaan qabri aysan dadka garanaynin halka uu ku yaallo, si aysan uga dhiganin meel cibaado ama uusan sabab u noqonin in Alle loo shariig yeelo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale wuxuu Ibnu Abi Shayba sanad saxiix ah Anas uga wariyey markii ay Tustar furteen, wuxuu yidhi, wuxuu arkay nin naxash ama sariir saaran oo dadkii halkaas degganaa intay meel dhigteen, markii ay roob la'aan dhacdo intay soo bixiyaan ay ku roob doonsan jireen. Kadibna Abuu Muusa ayaa arrinkaas u qoray oo u diray Cumar ibnulkhataab radiallaahu canh. Kadibna wuxuu Cumar u soo qoray, kaasi waa nebi ka mid ahaa ambiyada, dabku ma cuno ambiyada, dhulkuna ma cuno ambiyada jirkooda. Wuxuuna ku yidhi, isla fiiriya adiga iyo asxaabtaada, yacnii Abi Muusa iyo asxaabtiisa, waxaadna ku duugtaan meel uusan idinka mooyee qof kale garanaynin. Wuxuu yidhi, kadibna aniga iyo Abi Muusa ayaa intaan qaadnay meel qarsoodi ah ku soo duugnay.
Sidoo kale wuxuu Bayhaqi kitaabka Dalaa'il Nubuwah dhexdiisa ku wariyey xadiis uu Abilcaaliya ka wariyey Khaalid ibnu Diinaar. Wuxuu yidhi: markii aan furannay meesha la yidhaahdo Tustar, waxaan baytulmaalka Hormusaan dhexdiisa ku aragnay sariir uu saarnaa nin mayd ahaa, waxaana ninkaas madaxiisa ag yaallay musxaf. Markaas baan musxafkii intaan qaadnay u geynay Cumar ibnu Khataab. Markaas buu Cumar ugu yeedhay Kacab si uu af Carabi oogu qoro. Markii uu tarjumayna wuxuu yidhi: anigu waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee Carab ahaa oo akhriyey, waxaana u akhriyey sida aan Qur'aankan u akhrinayo. Wuxuu yidhi: markaas baan Abulcaaliya ku idhi, maxaa ku qornaa kitaabkaasi? Wuxuu yidhi: waxaa ku qornaa siiradiina iyo arrimihiina iyo lahjadihiina iyo waxyaabo kale. Wuxuu yidhi: kadibna waxaan ku idhi, ninkii maxaad ku samayseen? Wuxuu yidhi: waxaan maalinkii qodnay 13 qabri oo kala fogfog. Habeenkii markii la gaaray ayaan mid ka mid ah ku duugnay. Kadibna dhammaan qabuurihii ayaan dhulka la sinnay oo aan wada duugnay, si aysan dadku u ogaanin midda uu ku jiro ama uu ku duugan yahay, si aysan dib u soo faagin. Wuxuu yidhi: kadibna waxaan ku idhi, maxay dadkaasu ka rajaynayeen? Wuxuu yidhi: haddii samadu ay roobka ka joojiso oo ay abaar dhacdo, sariirtiisa intay la soo bixiyaan ayay roob ku weydiisan jireen. Wuxuu yidhi: kadibna waxaan ku idhi, yaad u malaynaysaan ninkaas inuu ahaa? Wuxuu yidhi: nin loo yaqaano Daniyal. Wuxuu yidhi: kadibna waxaan ku idhi, meeqa sano ka hor ayuu dhintay ayaad u arkayseen? Wuxuu yidhi: 300 oo sano ka hor. Wuxuu yidhi: kadibna waxaan ku idhi, waxba iskama beddelin miya? Wuxuu yidhi: maya, markii laga reebo in yar oo timihiisa qoorta ka mid ahaa. Maxaa yeelay ambiyada hilbahooda dhulkuna ma bololiyo, dugaaggu ama bahalladuna ma cunaan. Daniyel wuxuu islaamka ka horreeyey 300 oo sano. Boqorkii Furus ee xilligaas ayaa intuu soo qaaday agtiisa ku xabisay. Waxyaabaha arrintaas tilmaamayana waxaa ka mid ah in ambiyada jirkooda la ilaaliyey oo uu Alle subxaanahu wa tacaala xifaadinayo. Kitaabka agtiisa yaallayna wuxuu ahaa kitaab nebi, maxaa yeelay waxaa ku yaallay waxyaabo khaybiyaad ah oo aanan la ogaan karin ilaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala waxyi ku soo dejiyo mooye. Sidoo kale wuxuu kitaabkaasi ku qornaa luuqadda Cibraaniga, qofka soo turjumayna wuxuu ahaa Ubaya ibnu Kacab. Ubayina wuxuu ahaa nin Yahuudi ahaa ka hor inta uusan soo islaamin. Markii la eego malaha ay saxaabadu u maleeyeen inuu Nebiyullaahi Daniyel yahay, waxay arrintaasi ku ogaadeen tilmaamo aanan la sheegin. Sidoo kale waxyaabihii ka soo arooray qisadiisa waxay ka mid ahaayeen reer Banu Israa'iil sheekooyinkooda, kuwaasoo aanan ku sugnayn oo uusan waxba ka sheegin nabigeena Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Sidaasoo ay tahay, wax dhib ah ma lahan in la wariyo, maxaa yeelay ma ahan mid innaba khilaafaysa shareecada Islaamka, waxayna soo hoosgalaysaa qowlkii uu nabigu sala allahu calayhi wasallam yidhi ee ahaa: waxadithuu can bani Israa'iil falaa xaraja. Bani Israa'iil ka sheekaysta, wax dhib ahna ma lahan. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.